Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh oo caawa aad nagala soo qayb gasheen aan soo dhoweynayno Maryan Sheekh Cabdiqaadir. Programkeena caawa waan soo dedejinaynaa maadaama dadka ay soo daaheen. Sidii caadada ahayd, marka ugu horeysa waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka oo inoo akhrin doono Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu muwaafaqo iyo waxaa weeye khayr uuna siiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa ummaddeena meel kastoo ay joogaanba inuu isu soo dumo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar inta aanan mikrofoonka waxaa weeye aan wareejinin. Mar walbaba waxaa wanaagsan in aan is xusuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka aan ku bilownay waxay ka hadlayaan ammaanada iyo waxaa weeye ahmiyada ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Ruux kasta oo muslim ah oo mas-uul ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa inuu garto mas-uuliyadda waxaa weeye uu rabo inuu qabto ama mas-uuliyadda uu hayo culayska ay leedahay. Arrintaasi muhim weeyahan, waxayna qeyb ka tahay inuu ruuxu waxa uu rabo inuu qabto ama uu u ordahayo uu garto qiimaha ay ku fadhido marka uu garanhayo ammaanada culayska ay leedahay. Ilahay waxa uu leeyahy: inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Shaygaas marka waa shay muhima inaan isku baraarujino. Midda kale, waxaanu soo dhaweynaynaa waxaa weeye gabadha caawa martida inoo ah. Diintu waxay qabtaa ruuxu markuu dayf yahay ama marti uu yahay in la soo dhoweeyo oo la martigeliyo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo maalinka qiyaamaha, ruuxii marti ah oo markaa waxaa weeye ku cusub soo dhoweeyo. Waa xaq ay dadka muslimiinta waxaa weeye isku leeyihiin, ama ruuxu dumar ha ahaado ama ha ahaado rag. Inta badan dee rag unbaa inoo iman jiray, laakiin gabdhuhu waa inugu yaraayeen. Marka gabadha iyo cabayaan lala yaabin, insha Allah soo dhaweyn insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar. Mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen soo dhoweynta aan soo dhoweynayno Maryan Sheekh Cabdiqaadir. Haddaan waxaan idinka sheego Maryan, sidaad ogtihiinba maalin walba waxaa noo yimaado dad u badan rag oo raadinayo kursi ama wax kale. Waxaan u malaynayaa gabdhaha way nagu yaryihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno gabar Soomaaliya oo u ordaysa in dadkeeda ay wax u qabato. Maryan waxa ay ku dhalatay magaalada Liboyo oo ka tirsan Garissa County. Maryan waxa ay ka baxday dugsiga sare ee Garissa, kadibna waxa ay Maryan bachelor degree ka qaadatay jaamacadda Moi University oo ku taala magaalada Nairobi. Kadibna waxay master ka qaadatay Nairobi University. Maryan shaqooyin badan ayay soo qabatay ay u badan yihiin NGOs sida CARE iyo UN ay u shaqayn jirtay. Marka su-aal baan weydiiyey Maryan, waxaan maxaa kugu qasbay in aad hadda kursi raadiso? Waxay tiri: shaqada hadda aan ku jiro waxa anigu danta igu jirtay familigayga iyo wax ka badanba waan ka heli karaa, laakiin waxa keliya oo dadkayga waxaan ugu qaban karo waa in aan public service galaa. Kursiga ay hadda u ordaysana waa women representative ee Garissa County oo qaybta federaalka ah. Marka Maryan intii yareed oo aan aqaanay waxay u eg tahay qof u diyaar ah, usoo diyaar garooday inay dadkeeda wax u qabato. Programkii ayaan haddaba bilaabanaynaa. Waxa aan ku soo dhaweynayaa Cali Jaamac oo ah Guddoomiyaha Somali American Leadership. Cali, soo dhowo.
Waxaan caawe farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ku soo dhoweynayno walaasheen Maryan Sheekh Cabdulqaadir. Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa baariyahan aan joogno Columbus inaanu gabar soo dhoweyno sidaan oo kale u raadinaysa xil. Aad iyo aad baan horta marka hore uga mahadcelinaya dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan u malaynayaa dad badan ee Soomaaliyeed baynu oo xil raadinayaan soo dhoweynay, madaxweynehaan soo dhoweynay, ra'iisul wasaarahan soo dhoweynay, wasiirahan soo dhoweynay, xildhibaanahan soo dhoweynay, mid walba calafkiis. Waxaan aada u xasuustaa soo dhoweyntii Yuusuf Xasan. Runtii waxay ahayd mid guul badan oo Soomaali oo dhan u soo hoysay bay ahayd. Waad xasuusataan maalintuu xilka qabtay Islii iyo maanta meesha isbeddelka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Kolley Maryanna Yuusuf oo kale noqon doonta haddii Ilaahay idmo. Marka dadka Soomaalida, ama Soomaali Kenya ha ahaado, ama Soomaaliya Soomaaliya ha ahaado, ama Soomaali Jabuuti ha ahaado, ama Soomaali Etoobiya ha ahaado, waa un Soomaali. Inta badan waxaan soo dhoweyn jirnay Soomaalida Soomaaliyaan soo dhoweyn jirnay, laakiin maantay Soomaalidu waa isku kaaya mid wey. Qofka Soomaaliga ah meel walbuu joogaa, dantiisuna meel walbay ku xiran tahay. Weliba dadkayaga reer Soomaaliya dadka ugu baahida badan baan nahay inaanu xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Kenya inaan soo dhoweyno. Waad ogtihiinoo dadkayagii aan sharci lahayn baa jooga. Dadka Kenya baahida ay u qabaan Maryan mid ka badan baa u qabnaa. Marka annagu maanta codkii ma siin karno, laakiin waxaan soo jeedinahayaa ama codsanayaa wax kasta oo ay Maryan ku guulaysan karto oo taageeraha inaan u fidinno. Ilaahayna waa ugu baryaynaa hadduu khayr u yahay inuu u fududeeyo. Maryan, kusoo dhawow magaaladan Columbus. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado adigoo u ordahaya xilka intaas la eg. Waana kugu soo dhaweynaynaa magaaladan Columbus. Shirkiina maaragtay sidaasuu noogu furan yahay. Wajasaakum Allahu khayr khayr jasaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dadka ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo Maryan Sheekh Cabdiqaadir. Maryan, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay iyo Muuno inaad noogu timaado Columbus. Soomaalida, sida raggii ugu horreeya u sheegeen, caado waxaa u ah in ragga la soo dhaweeyo wax raadinaya. Marka Soomaaliya dhibaatada haysta waxay uga bixi kartaa aman hadda qabaa in gabdhaha wax la taro. Gabdhaha horta in maamulka loo dhiibo, bal lagu tijaabiyo. Ninka wuxuu yidhi geela warf ma lagu dayi, bal horta bal gabdhaha in wax lagu dayo waxaan qabaa inay tahay muhiim. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado Garissa County. Sidii Cali uu sheegay, Soomaaliya dhibaato badan baa haysta, meel walba ka haysta. Dadka mas-uuliyiinta ka noqonaya Kenya waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, dadka Soomaaliyeed ee ku baaba'san xuduudyada Kenya, dadka Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira inaad u noqotaan advocate ood u doodaan oo dhibaatada ay ku jiraan waa dadkiinnii. Inkastoo dalkii burburay, sidii aan hore u sheegay, dadku waa Soomaali meel kastoy joogaan. Soomaali marka inay isqaadato weeye. Waxaan loo baahan yahay marka in la taageero Maryan Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in la doorto, sababtoo ah dadka jooga Garissa County waxay u baahan yihiin in wax badan loo qabto. Taas waxaa marka laga soo tago dadka Kenyaanka oo sharciga haysta, dad badan oo Soomaaliya ayaa nawaaxiga Garissa County degan, sida xeryaha qaxootiga ah. Dhibaatooyin badan bay la kulmaan. Dee waxaa la hoos harsanayo ama lagu hirinayo waa dadka mas-uuliyiinta ah, ama ha ku jiraan baarlamaanka, ama ha ku jiraan, ha ahaadaan governatoriyaasha, ama ha ahaataan representativeka countiga hadda ay Maryan rajaynaysa inay ku guulaysato. Waxaa ka saaran mas-uuliyad muqadis ah in dadka Soomaaliyeed tabaalaysa wax lala qabto. Marka Maryan, shaki badan igama jiro inaad arrinta wax ka qabanayso oo aad u dhaqi doonto dadkaas sidaa u dhaqayso dadka constituency kuu noqonaya ee jooga Garissa County. Marka aad baan kuu soo dhaweynaynaa Columbus. Sida ragga igu horreeya ay sheegaan, waxaa caado u ah dadka martida in la soo dhaweeyo. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu sahlo inaad noqoto wakiilka dumarka ee Garissa County, kadibna dee aad madaxweyneba Kenya ka noqoto si ummadda u falxado. Waa mahadsantihiin.
Weli programkii ayaan gudaha kaga jirnaa, soo dhoweyntii Maryan Sheekh. Haddana waxaan u yeerayaa ganacsade, siyaasi, waxyaalo badan, waa rugcadaa Soomaaliya mardhow ka soo laabtay, Cabdiqani Sheekh Diini.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkay Muxidiin iyo inta kale ee qabanqaabada shirkan iska lahayd. Mar laba horreeyey bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabay inaan wax yar ka iraahdo Maryan xilka ay raadinayso oo gabar ay tahay ayna mudan tahay. Mas-uuliyadda horta ugu horreysa cidda ay saaran tahay waxa weeye gabdhaha. Waxaa la rabaa caawa hoolkan inay gabdhuhu buuxaan. Marka gabdhihii haddayba iyagii hakranayaan, gabdhihii ordayey oo aysan roolkoodii aysan muuqan, wax rag lagu eedeeyaa way yarta, hala ogaada taa iyada. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay taageero buuxda ay bixiyaan oo gabdhaha walaalahooda oo ordaya ay garab istaagaan. Soomaaliyana waad ogtihiin doodaha faraha badan oo maanta inta ka jira ay gabdhuhu ku doodayaan inay 30% inay buuxiyaan positionska dowladda ee lagama maarmaanka ah. Wayna mudan yihiin intaa iyo in ka badanba, laakiin waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Kenya inoogu jirta maamulka Kenya, meel kastaba ha ka soo galaan, noocay doonaanna ha ugu jiraana, waa dad Soomaaliyeed, isla markaasna mar walba ay danqayso dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Marka yaan loo fakerin inay yihiin dad Kenya xil ka raadinaya oo in lagu soo boortigareeyo u baahan, laakiin waa dad ummadda Soomaaliyeed matalaya. Maalin walba dadka aad aragteen, dhibaatooyinka aad aragteen oo Soomaaliya haysta, qaxootiyada waxa ku dhacaya Kenya gudaheeda, dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo iyo dadka aan sharciyadda haysan iyo xabsiyada, waxa maalin walba ama u dooda ama ka soo daaya ama qaxootiga hadda dowladdu ay inta badan ku khasbayso in la raro waxa hortaagan ama leh xuquuqdooda ha la ilaaliyo waa dadka Soomaaliyeed ee laga soo doorto deegaamada dalka Kenya aynu ka degannahay. Sidaas daraaddeed waa mas-uuliyadna wada saaran dhammaanteen, walaasheen Maryanna ay ugu horeyso dadka la rabo inay u istaagaan sida Cabdikariim Bow sheegay. Waxaan leeyahay marka Maryan, soo dhowow. Mas-uuliyadda aad u istaagtay oo aad Ilaahay hortiisa aad isu diyaarisay inaad mas-uuliyaddaa qaadana, kolley xisaab adag baa ka dambaysa. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha kuu fududeeyo wixii khayrku uu kuugu jiro, cid walbana khayrku ugu jiro. Mas-uuliyaddaasna qoftii ka soo baxda sidii loogu talagalay Allah kaa dhigaan kuleeyahay. Soo dhowow, welcome Columbus. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xoogaa waa xabeebsanaa, raalli ahaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Maryan Sheekh Cabdulqaadir caawa marti inoo tahay. Maryan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Columbus, Ohio. Welcome to Columbus. Sharaf iyo farxad bay noo tahay. Inta badan rag baan soo dhaweyn jiray, inkastoo inta Soomaalidu degto Geeska Afrika meel kastoo ka mida dad baan ka soo dhaweynay, siyaasiyiina oo ama xilal haya ama xilal raadis ah. Marka caawa waxaan u malaynaa xagga gabdhaha waa noo bilow, gabdho kaloo badanna waa sugaynaa. Haddee xilalkiina gabdhuhu waaba kusoo bateen oo Soomaaliyana 30% bay labada aqal marayaan. Kenyana dee wasaaraddii arrimaha dibadda oo jagada saddexaad oo waddanka ah baa gabar Soomaaliyeed ku fadhidaa. Marka waxaan u malaynayaa gabdhuhu inay aada u soo socdaan sanadahan, waana soo dhaweynaynaa runtii, waa ku faraxsannahay. Waxaan is leenahay gabdhuhu ragga waa ka fiican yihiino xagga wadaninimada iyo daacadnimada iyo shaqada iyo corruptionka intaba waa kaga wanaagsan yihiin, oo kalsooni badan baan ku qabnaa. Runtii raggii wax badan waa laga leeyahay, Soomaalidu waa kusoo daashay. Hadda Geeska Afrika oo dhanna ishaan ku haynaayo dadka Soomaalida ka soo baxaya aad baan ugu baahannahay. Waa dadkaygi, waa dad Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan danteeda ayay qayb weyn ka qaadanayaan. Marka hadalku inuu isku mid noqdo, soo dhoweyn iyo hadal isku mid ah, waxaan u malaynaya ku dheeraan maayo, laakiin waxaan aada u jeclahay inaan Maryan soo wada dhoweyno, si qurux badan u soo dhoweyno. Hadalkana waa soo koobaya, hadal badani waxa ahaan ma buuxsho. Waxaan u malaynayaa waqtiga waxaan u baahannahay Maryan inay iyadu inoo waranto oo aan dhegaysanno. Soo dhoweyntu haddii dhowr qof tiraahdo isku mid bay noqonaysaa. Marka waxaan ku leenahay Maryan, soo dhowow.
Mikrofoonka la ii dhiibana aad baa ugu mahadsantihiin. Hadalkii waa soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan u yeerayaa Ugaas Bashiir Ugaas Mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Marka hore waxaan salaamayaa Maryan, salaantii dadka reer Columbus, madax iyo marwo iga guddoon. Marka hore salaan kadib, waxaan jeclahay inaan anigu wax yar idhaahdo. Waa mid horta de waxaa halkan iga muuqdata dimuqraadiyadda ka jirta Kenya. Waxa ay tusaysaa inay tahay mid ka duwan dowladaha ay jaarka la tahay. Weli maanaan arag gabadh iyo nin ka socdo doorasho u socdo halkan noogu yimaada dowladaha kale, ama Etoobiya ha noqdo ama Kenya maxay ama ha noqdo waxa la yidhaaho maxay Soomaaliya ha noqdo ama ha yidhaah ama ha noqdo mataqaan Tanzania ama Uganda ha noqdee. Dowladahaasoo dhan weli maanaan arag dad ka socda oo doorasho mataqaanaa ugu jira tartan oo dadkooda intay la kulmeen yidhaah maxay doorashaan doonaya in lay doortaan doonaya. Weli maanaan arag. Arrintan waxay ii muujinaysaa dimuqraadiyadda ka jirta maxaa hayday Kenya. Taa markaan ka gudbo, waxaan jeclahay Maryan dadka la dooranayo ee muhiimka ah ee ka jira Kenya ama Gaaris ka jira inay ka mid noqoto. Anoo la hadlaya dadka weliba Gaaris jooga ee mataqaana maanta ay ku habboon tahay inay doortaan, waayo qofka aqoon-yahanka ah dadku inay doortaan bay ayaa loo baahan yahay si wax loo qabto. Dhulku dadku waxay u baahan yihiin dhul, dhulkuna wuxuu u baahan yahay dad, dadkuna waxay u baahan yihiin aqoon-yahan. Aqoon-yahankan waxaa looga baahan yahay inuu dadka iyo dhulka u kala faa'iideeyo. Bilmatalan inuu ifiyo waxay u baahan yihiin dadku, badda inay uga faa'iideeyaan, bariga inay uga faa'iideeyaan, xoolaha iyo waxa la dhaqanaya inay uga faa'iideeyaan. Qofka hadda Gaaris jooga hadduunan aqoonin beertiisa dhaxroorkeeda iyo ballaceeda intay la eg tahay, buug la diyaariyey iyo documenti iyo ID toona una haysan, qofkaas kama duwano xoolaha duurjoogta ee maxaa waddanka jooga kolba dhan u cararaya kama duwano. Waxaa la rabaa marka Maryan, waxaan kula dardaarmayaa dadka halkaa degan deegaankooda iyo dhulkay degan yihiin, wixii khayraad ee badda ku jira iyo wixii beriga yaallaba in dadka la baro khayraadka waddankooda ku jira, maalgashina loogu sameeyo si ay maalgashi yani si ay uga faa'iidaystaan, in maalgashi loogu sameeyo oo la baro dhulkooda waxa ku jira. In la sameeyo oo lala kulmo dowladaha iyo dadyowga mataqaana ku kaalmeynka. Yani aqoonyahanka hadduu meesha yimaado wuxuu u baahan yahay cid kaalmaysa. Marka inuu caalamka u dhex maro dadkooda, xagga caafimaadkii, xagga waxbarashadii, xaggii nabadgelyadii, xaggii wax soo saarkii, xaggii meelihii wax lagu kaydinayey mataqaana wax soo saar waxay soo saaraan lagu kaydinayey, xaggii xoolaha iyo caafimaadkii. Waa inay dadku ogaadaan maxaa qof aqoonyahankoodu waa inuu dadka ogaado waxa uu qabanayo wuxuu yahay. Waa inaad dhulka uga faa'iidayso, waa inaad baddi uga faa'iidayso, waa inaad wax sharci oo nidaamsan oo dukumenti oo berri la raaci karo qofka inaad u samaysaan. Dadkana waxaan leeyahay de qofka aqoon-yahanka waxaa weeye shir uu galay, article yar uu qoray baa waxa idiin qabanaya. Adduunka meeshuu ka tagaba waxaa weeye qofka aqoon-yahanka wixii ku saabsan horumarintiinna ama nabadgelyadiinna ama wax soo saarkiinna ku saabsan, article yar uu qoray, shir uu ka qayb galay, waxyaabo badan buu mataqaanaa ayuu idiin faa'iideyn karaa. Marka waxaan leeyahay qofka aqoon-yahanka ah sida Maryan oo kale ah ama Maryan baa nafteedan ka hadlaya caawe, waa inaad doorataan oo idaan u eegin qabiil, inaan loo eegin eex, inaan la gelinin. Aad tiraan waryaa maanta wax noo qaban karaa, qofkaasaa badda nooga faa'iideyn karaa, qofkaasaa dhulka nooga faa'iideyn karaa, qofkaasaa nabadgelyada nooga faa'iideyn karaa, qofkaasaa dibadda tegi karoo beesha caalamka maalgashi noo weydiin karaa dadka, qofkaasaa dhulka ayaga nooga faa'iideyn kara, qofkaasaa wax ifin kara, waa qofka aqoon-yahanka. Marka waxaan leeyahay dadka reer Gaaris baan la hadlaya, ka faa'iidaysta. Annagana maadaamaad Maryanay noo timid, wixii aanu kuu qaban karro heel iyo hooba aan kula garab taagannahay. Waxaan fariin diri karana waan diraynaa. Adigana waxaan ku leenahay Allaha kugu guuleeyo. Waxaan jeclahay waxaad cuntay waxaad cabtay maada waayin aqoonteedaad leedahay, laakiin inaad taariikh reebto oo dadkaaga uga tagto taariikh ood wax u qabato ayaad u guntanta. Waana ku kalsoonahay gabdhaha weliba waxqabadkooda, aad baan ugu kalsoonahay inay wax qabanayaan waxna ka tegayaan. Dee soo dhowow baan ku leenahay, Allahna kugu garab galo. Waa mahadsantihi.
Inta aanu u yeerin Axmed Yuusuf, waxaan rabaa inaan idiin sheego Axmed waxaa u malaynayaa dadka meeshan joogo qofka ugu experience badan markay noqoto election Kenya ka dhaco. 1985 wuxuu ahaa campaign manager, wuxuu ahaa Nuur Cali oo laga soo dooran jiray Wajeer South. Axmed marka hadda maadaama uu 30 sano ka hor, 40 sano ka hor uu ahaa campaign manager. Marka waxaan garanayaa inuu Maryan waxyaalo badan u qaban karo. Haddana waxaan kusoo dhaweysanayaa ganacsada Axmed Yuusuf.
Muxudiin, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, taariikh badan baad iga haysaa. Waxaan salaamayaa abaabulayaasha shirkaaneeto noo abaabulay oo sharafta leh. Waxaan ku soo dhaweynayaa meeshaaneeto Maryan. Maryan, karibu nyumbani. Xaafaddaa joogta waa gurigaagii, Columbus waa dadkaagii. Kugu soo dhaweynaynaa insha Allah, waa garab qabanaynaa. Maryan waxaan u hambalyaynayaa horta inay tahay gabadha ugu horreysa oo maanta noo imaata ama u istaagta as Senate xafiiskaaseto madaxweynaha ah. Dhinacay ka socoto North Easternna waa meel aad iyo aad maaragtay siyaasaddiisa ay u qalabsan tahay, laakiin waa u baahannahay inay gabar meesha ka soo baxdo. Suu Maxudiin sheega weeye, waa aqaanaa North Eastern, muddo badan baan joogay oo campaignkiisa aan ku jiray. Maryan, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waxaan u malaynayaa sanadka soo socda inaan joogi doono Kenya. Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waana kugu imaan doonaa Gaaris insha Allah, adiga iyo Yuusuf Xasanba. Marka dadkeennii baad tihiin, waan idinka rab taagannahay. Wax allaale waxaa nooga baahatid na diyaar baa idiin nahay. Saa u imaatay Columbusna kugu soo dhaweyno waaye. Waxaa xaq nagu leedahayna inaan maaragtay aan ku marsiino ama aan ku tusno. Gar walaasheenoo maanta noo imaataa tahay oo taagan, insha Allah waa ku garab taagannahay dhinac kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan waxay ka soo shaqaysay hay'ada NGO kala duwan. Waqtigii ay ka shaqaynaysay Ifo ama Dhagaxley ay CARE u shaqayn jirta, I think inay CARE ahayd, waxaa jiray nin ay wada shaqayn jireen oo Maryan garanaya leadershipkeeda iyo hard worka Maryan ay tahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Sade oo ahaan jiray dadkii ay Maryan la shaqayn jirtay xilligaas. Soo dhawo, Axmed.
Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey gogashaan quruxda badan. Marka labaad, anigu Maryan si dadban baan ula shaqeeyey. Waxaa jirtay mar aan joogay Dhadhaab area oo aan hay'adaha mid ka mida la shaqaynayay, iyadana waxay ka shaqaynaysay hay'adihii qaar ka mid ah. Marka run ahaantii Maryan gabdhihii wakhtigaa meesha ka shaqaynayay gabdhaha ugu aqoon badan bay ka mid ahayd. Mana filayo yacni shahaadooyinka ay wadatay iyo aqoonta ay lahayd qof la mida mooyaan qof ka sarreeyay inuu jiro gabdhihii Soomaalida ahaa markaa meesha joogay. Waa ruux aad u shaqo badan, u dadaal badan. Kolley waynu iska ammaanaa dadka innagu markaynu shararka sidan oo kale, hadhowna gadaal baa wax laga sheeg sheegaa, laakiin run ahaantii waa gabadh aad u karti badan oo maaragtay u shaqo badan. Hay'ado badanna way ka shaqaysay, weliba boosas waaweyn bay ka qabatay, sida CARE bay la shaqaysay, waxay la shaqaysay oo kale WFP iyo kuwo kale. Marka sida aan maqlay, waa gabadh halkan waxay u timid dhowr arrimood. Waxbarasho ayay weli wadaa oo waxbarashadii way u timid, waa mid. Midda labaad, waxay u timid arrintan campaignkana way u timid. Marka ruuxu markuu doorasho ku jiro, dee innagu badankeen Soomaaliya aynu ka wada nimid. Soomaaliya doorasho adag lama galo, waa uun nin dooran baa la iska doortaa. Laakiin Kenya campaign adag baa la maraa, waa laysu campaign gareeyaa, lacagaa la bixiyaa. Marka run ahaantii qodobka ugu muhiimsan maanta dhihi lahaa Maryan ha laga kaalmeeyo waa dhaqaale. Waa in dhaqaale loo raadiyaa, laguna kaalmeeyo. Run ahaantii waxa ay qabanayso way og tahay inay bulshadeeda Soomaaliyeed, ama Soomaalidii Soomaaliya ha noqoto ama Soomaalida Kenya ha noqoto ama kuwa kale Etoobiya ha noqdaan, inay Soomaali u shaqaynaysa way og tahay oo ay dadkeed yihiin. Laakiin bal sidii Yuusuf Xasan oo kale in maaragtay taageero xagga dhaqaalaha la siiyo aad baan maaragtay u jeclaan lahaa.
Iyadana kolley markay ku noqoto waddankii, haddii Ilaahay uu booskaa ku guuleeyo, waxaan kula talinayaa, maaragtay, inayna dhihin kan waa ree hebel iyo kan waa reerkayga iyo kan waa sidan, inay si guud ahaan ula wada shaqayso Soomaalidoo dhan, si cadaalad aan ay maaragtay u gudato xilkeedii. Hadalkii waa idinku badiyey, marka waxaan idin leeyahay, maaragtay, waad mahadsantihiin. Maryan, soo dhawow, Columbus ku soo dhawow, dadkaagii weeyaan. Asalaamu calaykum.
Arrin waxaa jirta idinka iloobay. Maryan not only inay tahay aqoon-yahan, Maryan waa gabyaa, waa qof. Midda kale, Maryan waa qoraa. Waxaa jira buug badan ee qortay. In fact waxaa jira, thank you. In fact waxaa jiro buug ay Maryan la qortay nin kaloo Soomaali ah oo marna soo bixi doono. Marka u malayn maayo aniga inaan hore u arkay qof saan u dhisan, u diyaarsan, soo shaqeeyey, shaqooyin badan soo qabtay. Anaga waqti badan waxaan aragnaa nin qooto qootaysanaya halay doorto, laakiin qof leh anigu wax baan garanayaa, wax baan samayn karaa, wax baan soo qabtay, waa aad bay u yar tahay. Marka haddana waxaan u yeerayaa Axmed Sheekh Axmed. Maryan aad ayuu aqoon badan ayuu leeyahay, kulley anuu iga aqoon badan yahay. Marka si uu nooga warramo qofka Maryan ay tahay, Axmed, soo dhawow.
Salaam alaikum wabarakaatu. Meeshii Muxiidiin Af Soomaali lagu qabsaday, I think inaan ka darnahay marka. So Sheikh, I hope you'll give me a pass for this time. And siduu Muxiidiin sheegay, I think inta qol ku jira maanta qof iga yaqaana Maryan ma jiro. Lan aniga ayada isku gurigan kusoo kornay. Hal hooyana soo korisay. And so saasaan u aqoon ugu leeyahay. Waxyaalaha in ka taabto aan rabo, Maryan waxaa lagu loo sheegay inay jaamacad aaday, masters qaadatay, bachelor degree qaadatay, but waxaa meesha ka baxsan inay tahay gabadha ugu horeyso oo Soomaaliyeed oo iskuulka yirahda North Eastern Province, NEP loo yaqaano, ka aada jaamacad bay ahayd. First one. Waxaa xasuustaa waaga jaamacadda aadaysa waa ka dambeeyey. Kenya waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdaa KCPE, sooma? Goor aan KCPE sameeyey oo natiijada soo baxday, Maryan waatane waxaa la yidhi natiijada soo baxday. Gacantii qaad, waxay tiri nakeen maanta inaan ogaado natiijadaada. Macnaha waxay tusinaysaa inay qorta qof walba ayay maaragtay ay maaragtay wuxuu ahay daneysa inuu hormaro ee dhiirigelin jirtay. Marka aniga kula hadlay dhiirigelin bay ii ahayd. Wuxuu ahaa qofka aan ku daydo, lianna jaamacad bay haddana u arkahayo, way ka dhamaystay, haddana way sii waday. So marka waxay ii noqotay qudwa ama muxuu ahaye horumar aan ku daydo. Gabdho badan way ku daydeen, dad badan way ku daydeen dadka meesha. Marka dadka yaqaan way garanayaan. And part of being in public service and waxay tahay qofka most qualified oo ah shaqada ay raadsanayso. Macnaha waxaa weeye waxay u haysaa khibrad iyo aqoon iyo also niyad fiican. Marka Soomaalida, maasha Allah, horta waxaad ogaataan wada jirka Soomaali ay wada jiraan waa wax anago dhan anfacayso. Haddaan isla shaqayno, aan wax isku ogolaano, isjeclaano, isla fiirino. I think hadduu qof Soomaali inta ka hormaro, Kenya ku hormaro, Soomaaliya ku hormaro, Ethiopia ku hormaro, waa horumar Soomaali, soo ma? The funny thing is, waxyaalaan qisaan tusay hadda dhacday aan rabo inaan sheekhan aan taabsiiyey. Sheekh qofka ka hadlay, but wuu kormaray keliya. Meel baan waa joogay, jaamacad baan dhigan hayay. Marka Soomaali yar baan ku joognaa. Marka unfortunately Soomaalida qaar baa Soomaaliya ka imaaday, qaar baa Kenya ka imaaday, qaar baa Soomaaliya ka imaaday. Waxay qeyb taagan, sooma? Caddaankan aan la dhiganay gaalada waxay noo arkaan Soomaali, sooma? Marka wiil baa gabar shukaansaday caddaan ah. Qisaan idiin sheegaa dhacday. Gabadh cadaan markuu shukaansaday, kuwa kada wuxuu yidhi, war wiilkaas wuxuu ka imaaday qola reer hebel yidhaahdo, gabdhahooda lama guursado, wiilashooda lama guursado. Waa ii imaatay, waxay tiri, aniga sheeka marka dhacaysa ma ogi. Anay ii imaatay, "Axmed, what's going on?" bay tiri. Maxaa, what's different between you and this guy? Ma garanaan ku yidhi, we're Somalis.
Markaas waxay tiri, "Yes, that's how I see, laakiin hebel wuxuu igu yidhi saas igu yidhi, saas igu yidhi." Marka waxaan ku yidhi, "Ma garanayo wuxuu sheegaye, naga wadkaasi waalan yahay." Marka runtii Soomaali baan ahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, aniga magaalada ma degna, sheekha muu sheegin, ani naftayda nin marti baan idin ahay. Marka marti marti soo dhawayso, I think ay kow. So anaa marti ah marka oo la soo dhaweey, haddaan rabaa inaan soo dhaweeyo magaciisa Maryan. Marka insha Allah marti baan idin ahay. Ree Ohio aad baan maarata muxuu ahaay idinku farxay sida fiican ee aad noo qaabisheen, sida wanaagsan ee maarata aad noo soo dhaweyseen, kaljaceylkii walaalnimada aana tusteen. Runtii 2013 waxaan u imaaday conference magaaladan. 13 ba fog tahay ya. Marka meel yidhaahda waxaa la dejiyey jaamacadda agteeda, Columbus Convention Center, baan shaqo u imaaday. 3 maalin markaan 2 habeen aan hurdo, maalin saddexaad baa gabar igu soo qaraacday, gaw gaw gaw, housekeeping. Haddaan furi waa Soomaali. Markaas ah, war meesha waxaa ku dhigay. So anna Soomaali meeshana joogtay ma wa wuxuu ahaayey ma filanayn. Marka and really aad baan ugu mahadsannahay soo dhaweyntaana soo dhaweyseen ani iyo Maryamba. Anigana waxaan soo dhaweynayaa Maryan. Maamaha baan garanaya la yidhaa, laba qaawan isma qaado. Marka laba laba marti is dhaweyn karaa marka ha marka laba marti is dhaweyn karaa marka. I think today is going to be an exception, right? So insha Allah, and Maryan muxuu ahaayey waa korka aan soo kornay keliya ma aha, laakiin waxqabadkeedaan arkay intaan yaraa iyo intaan weynaa. And right now markii ay May waxay intay joogtay jaamacadda ku taalo muxuu ahaaye Virginia yiraahda EMU ayay ka qalin jabisay. Waxay qaadatay muxuu ahaaye course yiraahda leadership and peace building. Macnaha what's leadership in Somali? Hogaamiye, okay, hogaamiye iyo maarata muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye ay dhisaysa muxuu ahaaye nabadgelyo dhisinta. Marka waa qof ku shaqaysa nabadgelyada Soomaalida, aad uga shaqayso, waxayna diyaar u tahay dhibaatooyinka ka taagan Soomaalida horta meesha Kenya joogto iyo Soomaalida dhan maarata ay ku anfacayso inay ka shaqayso. Marka booska ay qabanayso waa afayeen. Marka waxaan filaya insha Allah, Ilahay ka rajaynaya inay booskan uu noqdo mid ay u noqonayso stepping stone to high achievement insha Allah. And marka insha Allah, Maryan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. First of all, welcome to America. I think kudigan waan soo dhaweysaa America. You guys remember when I marka imaanayseen lahay welcome to America? Okay, so welcome to America, Maryan, insha Allah. Dadkan waa dad ku jecel, waa dad aad marta muxuu ahaye kuu danaynayo, waa dad aad marta rabo ina maqla waxaad sheegaysid insha Allah. Kusoo dhawow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, inta caawa meesha iskugu imaatay ee ka kooban culamaa udiinka, siyaasiyiinta, ambaasa dhowaan maqlay, maxay aheeday, walaalaha, dadka maxay aheeday ganacsayaasha, maamooyinka, gabdhaha, wiilasha, waad salaamantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad i sharafteen, Allaha idin shafro idinkana. Kolley saad maqasheen, Marin Sheekh Cabdiqaadir, socdaalkaygii u hore markaan imaanayay hadda waddanka, waxaan imaaday conference ka dhacaya Richmond oo ahaa conference loogu talagalay dad qorayaal ah, oo ahaa yacni mid adduun weynaha la iskaga imaada ahaa. Siduu Muxiidiin hadda ay taabte, waxaan qabaa dhinac kale, dhinaca siyaasadda keliya ma ahee, dhankaas kale oo hadda dadka aada u ogeyn oo inaan qoraa ahay. Marka waxaan u imaaday waxay ahayd buugga uu hadda sheegayo oo ah buug aan rabo runtii in aniga sheekadayda aaman meela ka sheegsheeg ay noqonine mid guri walba yaallo oo dadka akhristaan insha Allahu. Marka buuggaas oon ku guuleystay markaan imaanayo waxay ahayd tartan baan u galay conference-ka. Imaashadii horeen imaanayo tartan buu ahaa, marka waan ku guuleystay inaan kasoo qayb galo. Markaan imaadane haddana siduu sheegay buugga kelix kuma ekaanine, dhankii waxaa i yar jiitay gabayga, poetryga af Ingiriiska. Marka waxaan qoray runtii marka maalintan soo socday oon safarta soo ahaa ayaan waxaan qoray gabay ah af Ingiriis waaye, laakiin "O You Town Dweller", yacni adigaa magaalo jooga ahow. Qof camal Afrika oo kale telefoon ka soo dire oo qof qurbaha joogo telefoon usoo diro kusa. Marka aad buu idinka idiin taabanaya aniga qofkan.
Marka qofka isaga markuu telefoonka soo dira, yacni lacag buu doonayaa. Hadda waad ogtahay idinka, annaga markaa xagga joogninay webiyaal qulqulayaan oo doolarka iska darsanaysaan baa loo hayaa, loo maleeyaa. Marka qofkan wuxuu leeyahay, hadda waa ogtiin kolley waqtigan hadda aan taaganahay abaaro xun baa horta waqtiga ka jira dhulkii. Marka qofkan telefoon buu soo diray, wuxuu leeyahay, "Ii soo dir," maxay aheeday, "lacag." Kanna wuxuu leeyahay, "Lacag ma hayo." Marka gabayga kaasu ku saabsanaa, yacni sida la isu qabo, waxaa la yidhi maan Bilaal iyo maan Barre bay ismoogyihiin, sooma? Marka gabayga isaga ah maalintaas waan iska soo qoray un, laakiin markaan conferenceki imaade gabaygii baan tartan ku galay, waan ku guulaystay. Hadda sidan gabayga waa la daabici hayaa. Waxaanan runtii ku guulaystay in aan helo qof agent ah oo aniga diyaar ii ah inuu i daadihiyo, i gacan qabto, i garab qabto, yacni dhanka iga kabo aad xagga qoraaga. Marka horta socdaalkayga hore saasuu ahaa. Markaan imaaday Virginia, idinkama dheero, waa idin dhowdahay. Waa laygu soo dhaweeyey. Marka maxay, waa laygu casumay inaan imaado Columbus, Ohio. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin casumaadaas iyo soo dhaweynta qaaliga ah. Cismaan iyo Ibraahim baa iigu imaadeen all the way Virginia, iga soo qaadeen. Dadka kale walaalahana kolley intay igu sugayeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kursiga aan u socdo waa kursi qof dumara kaliya ay matalayso, waana qoftaa waxay u matali countiga dhan ee Gaarisa. Gaarisa ma ogi, malaha waxaan qiyaasayaa inteena badan hadda caawa guri ku jirta inaan garanayno, laakiin Gaaris waxay ka kooban tahay 45,000 oo square kilometer ah. Marka meel yar ma aha, sooma? Intaasaad matali ood maxay aheeday u tahay qof baarlamaanka tegayo, baarlamaanka wadanka ama kan qaranka yaad fariisan ee Nairobi ku yaallo, laakiin countigaad maxay aheeday u xilsaarante. Inkastoo aad tahay xildhibaan baarlamaanka fariisanayo, laakiin si gaar ah ayaad waxaad u fiirinaysaa haweenka, dhalinta, caruurta iyo dadka kale ee maxay aheeday bulshada dhexdeeda aan codka weyn ku lahayn, sida dadka maxay aheeday curyaamiinta oo kale. Marka haddaan saa u fiiriyo, waxaad moodaa in aan daba hayno Qur-aanka Ilaahay. Wuxuu ahaa 114 aayadood, suuradood, sorry. Suurad waxaa jirtaa la dhaho Annisaa, sooma? Ilaahay il gaar uu haweenka ku fiiriyey, soo maha? Maasha Allah. Marka waxaad moodaa in tii la daba hayo, laakiin taana waxaa loogu talagalay runtii sida hadda Soomaaliya qaanuunka ka jiro kale un waaye, 30% haddii dad maxayda la magacaabayo iyo haddii dad loo dhiibayo jagooyinba, 30% in ay dumar noqdaan. Marka inta badan wadanka qabaa'ilaha kala duwan ee degan, Soomaali kalix ma degano, 43 qabaa'il baa degan. Haweenka aada uma doortaan. Kursi haddaa usoo istaagto laguma dooranayo. Annagaba saabaan nahay, sooma? Waan ognahay. Marka waxaa loogu talagalay in uu buuxiyo, maxaa yeelay dastuurka wuxuu dhigayaa 30% wax allaali wixii jagoo la qabanaya in ay dumar ka ahaadaan. Marka haddii aan qoftii lasoo dooranin, waxay noqon dastuurkiin gees looga dhacay. Marka kursiga horta kursi loo qoondeeyuu ahaa in meeshaas lagu buuxiyo, qof dumara kaliya unbaana maxay ahayd qabanaysaa. Marka aniga sida taariikhdayda lidin dhiibe, qof waxaan ahay runtii in badan muddo 20 sano soo shaqayse. Hay'ado kalix kama shaqaynin, dowladda Kenyana waan la soo shaqeeyey, bulshadaan ka shaqeeyey, oo sida walaalkay Axmed, wallaahi surprise weyn bay igu ahayd, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jooga bulshada groundka, aan ka bilaabo xarooyinka shaqa, laakiin haddana kor baan u gudbay oo markaan UN-ta ka shaqaynayay waxaan aad uga shaqeeyay xagga qaanuunka iyo dastuurka wadanka. Marka qof waxaan aniga runtii aada ugu bisil kursigan, aada ugu dhisan, aqoonteedii leh, maxay waayo aragnimadeedii leh, khibrad gaar iyo xifrad gaarna u leh, kalgacayl gooni ene u leh in maxay aheeday aan kursigan sida la rabo ugu matalo countiga maxay aheeday Gaarisa. Gaarisa waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan waa Soomaali. Maanta Kenya iyo Gaarisba waa mucda Soomaalida. Waxaan u malaynaa qof Soomaaliyeed meel waddan kastuu ka imaade waa inaan horta Nairobi sii marto, isla yara taabto, sooma? Saaca ma loo soo taabto. Marka annaga kolley waxaan nahay hadda mucdi. Marka wax allaalihi wixii waddanka ka dhex dhaco wuu taabanaya dadka meesha ku nool oo dhan.
Markaan ka shaqaynayay shaqooyinkan kala duwan, runtii ma aha shaqa un aan iska bilaaba ma ahayn. Horta jaamacadda waagaan ku jiray yaan waxaan bilaabay inaan volunteer, iskaa u shaqaysi. Waagi waxay ahayd Soomaaliya soo qaxde oo la bilaabaya xarooyinka Dhadhaab. Kolley haddaan sheegana waxaan u malayn inaad xisaabi doontiin sanadkayga, laakiin waxba ma aha. Xarooyinka Dhadhaab anigoo taagan, xarooyinka Dhadhaab anigoo taagan ayaa la asaasay. Maalinta ay Ifo la asaasayay, maalinta Dhagaxley dadka koow la dejinayay waan taagnaa. Xagar Dheer unbaa iga horyar bilaabataan u malaynay, anigoo ka maqan yacni la sameeyey, laakiin Dhagaxley iyo Ifo waan taagnaa. Waayo waagaas waxay ahayd sanadkii sagaashameeyadii ahayd, jaamacadda waagaas ku jiray. Waa waqtiga Kenyana waxaa ku socday isbeddel fara badan, qaanuun bedel, qaanuunkaa la rabay in la bedelo wadanka. Waxaa lagu bilaabay mucaaradka, waxaa loo furay, yani ebel hal xisbi baan lahaan jirnay, waxaa loo furay albaabaha in xisbiyo badan la yeesho. Laakiin meeshaas iyada in ay taa imaato, ololo fara badan iyo qayli fara badan iyo mudaaharaadyo fara badan baa jirin. Marka waxaa aada loo isticmaali jiray ardayda jaamacadda. Marka mar walba jaamacaddii baa tegaysiin, 6 bilood baa laydin xiri. Jaamacaddaa ku noqonaysiin, 2 bilood markaa joogtiin, 4 bilood baa haddana indhaha laydin gelin. Mar walba qaylii qalalaasaa jiri jirta. Marka maadaama aan soo xiro, mar allaaliya markaan jaamacadda xiro, iskaa baan u aadi jiray inaan u shaqeeyo ilaa xarxaarka. Marka waxaan ku bilaabay in aan xarxaarka dadka kasoo register gareeyo, oon dadka kabta kasoo diiwaangeliyo, oon kabta kasoo raro baabuuradii, oon keeno ilaa iyo Dhagaxle, ilaa Ife iyo markii la bilaabaya saan sheegay. Marka aniga runtii taa waxay igu dhalisay tillaabadii aan u hore een ku fahmayay xaquuq bini'aadanka iyo bulsho loo adeego macnaheeda waxay tahay. Taasay i fahansiisay bulshada. Marka bulshada in loo adeego, sida ay dad u kala liitaan loo kala qaado, haweenka iyo caruurta si gaar ah loo fiiriyo. Muddo 20 sano wixii aan kusoo dhex jiray arrimahaasay ahayd. Markaan jaamacadda soo dhameeyey, maadaama aan haystay intaasoo qardaas oo recommendation ah oo ka socda hay'ado kala duwan oon iskaa ula shaqeeyey, jaamacadda saadaan usoo dhameeyey, shaqaan maxay ahayd diyaar ahayd, interview galay, kea baan ka bilaabay. Xagardheer baan shaqo kow first ka bilaabay. Hadduu dad Xagardheer soo mari jiro, Xagardheer socialka, gabadhi yareed ee ka shaqayn jirtay waa islaanta weyn maanta. Marka siduu sheegay Axmedne, keyaan ka gudbay, WFP baan u kacay, haddana UNHCR baan usii gudbay. Anoo UNHCR ku jira waxaan maagay marka inaan masterskaygi aado, uun kasoo tegay. Markaan masterski dhameeyeyna waxaan galay dowladda, oon runtii meesha lagu kaydiyo waxyaalaha hiddihii dhaqanka, museumka, yaan waxaan u ahaa consultant. Maalintaas iyadee yacni waxyaaladii aniga aan dalabkii aan u qoren u gudbiyey, waxaa lagu as-aasay museumka Wajeer. Halkii museum ee ugu horreeyey ee Northeastern laga sameeyey buu ahaa. Waa dalabkii aniga aan dalbe uu ku yimaade. Waxaa kaloo aan aad oola shaqeeyey iyadana dowladda xagga, waxaan aad ogala shaqeeyey qaanuun bedelka, qaanuun bedelkii 2005-ta yaan maxay ahayd ku jiray, oon magaalada Gaaris u joogay, oon ahaa guddoomiyaha. Kursigan markii kursi baarlamaani qof loo doorto ama xildhibaan uu kursiga fuulo, waan ognahay shaqooyinkiis way fara badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo oon saddex muhiim ah oo aniga aad ii taabanayso oo aan yacni caawa idin ifi, anigoo rabin inaan waqti badan idinka sii cuno. Midka u hore waa horta dadka in la matalo. Marka waxaa waaye, Marish Cabdiqaadir dadka may matali kartaa? Afkooda may ku hadli kartaa? Cod may sidaa? Aniga waxaan rabaa inaan kusoo koobo taas: cod iyo carab aniga aan leeyahay waa laga ciilbixi, insha Allah. Intaa aan shaqaynayay ee intan hay'ado kala duwan aan ka shaqaynayay, kolley ma ahayn in ay iska ahayd yacni uun meel aad fuushay oo iska kaawado. Dagaalo fara badan, xarbi fara badan yaan maxay ahayd soo maray. Hadday tahay dad la matalo, mar alla markaad qorayso hataa proposalka ood u qorayso hay'adda, aad codsiga dirsanayso, aad soo ifin karto, waa inaad baahidoodii maxay ahayd xal dhinacu ka jiro aad markaa iyada maxay ahayd raadin karto. Marka qof 20 sano la soo kariyey oo soo bislaato si fiican diyaar ugu abaanahay kursiga.
Midda kale, kursiga uu sameyn doono waxaa waaye wuxuu aad ugu xil saarnaani xagga dhaqaalaha, sidee dhaqaalaha wadanka loo kala qaybsadaa, maxay aheeday, sektarada kala duwan sidii tacliinta ama waxbarashada, caafimaadka, biyaha, maxay aheeday dhaqaalo la kala geynayaa. Marka aniga qof dhaqaalo iyo kala qaybinteeda iyo dhaqaalo maamulku cusub ma ihi, maadaama aan UN-ta soo mare. Anigaaba donor kasoo shaqayn jira, donor ahaa oo yacni bixin jira deeqda oo dowladda, maxay aheeday, wasaaradeeda kala duwan deeqda siin jire. Marka maxay aheeday, qof soo maray oo u leh, maxaa la jiray, waayo arag dheer baan ahay hadday noqoto dhinaca dhaqaalihii iyo meeshee ku habboon, meeshee u baahan in maxay si gaar loo fiiriyo. Maanta Kenya kolley waxaan haysanaa fursad weyn. Waxaa jira countyga, dowladaha countyga dhaqaalaha meeshuu tagaa, dowlad weyneedna weli way jirtaa, hay'ada samafalka bixiyaana way jiraan. 20 sano dadkii aan la shaqeeyey waa dad aniga xiriir igu ah, waa dad aniga aan maxay aheeday weli yacni Maryan aqaanaan oo aqoon iyo iile maxay aheeday yacni garanayaan. Marka dadkaas iyagana wixii zaa'idahoo loo baahdo, qof waxaan ahay dad ay ku tiirsan tahay oo u raadin karto wixii meesha baahi oo kasoo baxdo, dad ay maxay la raadsato oo la kaashato aqoonteedii leh. Waayo kursiga wuxuu u baahan yahay qof, horta kursiga waa kursi aad ugu baahan qof ololeyn karo. Carabkan iyo codkan Ilaahay ku siiyey adiga ma ku qaylan kartaa? Marka waxaan u maleyn aad baan u cod dheeraan, intaan hadda cod dheera waan kasii cod dheeraan doonaa insha Allah. Marka waxa advocacyga loo aqaano ama maxayda u ololeynta, toosh. Annaga markaan joogna hadda Kenya waxaan dhahnaa toosh tabanqaad eh. Tooshka waan garanayna, soo maha? Maxaan dhahnaa? Ha, tooshka toosh waa garanaysaan. 10 qaad bidriga la geliyo, mid 10 10 xab ay galayaan baa ugu weyn xagga annaga aan joogno. Inta ma og inuu 20 qaad jire. Marka toosh 10 qaadna waa inaad qaadato oo ku daba qaado marka lacagtii, dhaqaalihii meesha ay jirta, sifa dadkaad adiga matalayso ama countyga guud ah inta ku nool, rag iyo dumar ama haweenkii iyo dhalintii, in aad maxayday xaqoodii meeshii u doonto u doodo. Saa idin sheegan, ani qof waxaan ahay anagoo yar aan runtii u helay fursad in aan fahmo xuquuq biniaadanka waxay tahay. Marka adeega inaan noqonayo isweydiis ma leh. I am a servant. I'm going to provide servant leadership, insha Allah. Marka waxaa waye adeegaan noqon doonaa, hoggaan adeega bulshada u noqdo. Midda ugu weyn oo qofka hadduu galo maxay aheeday baarlamaanka, tanna ma aha in aan yani idin bari hayo shaqada baarlamaanka, laakiin anigaan rabaa inaa ifahantaan yani inaan u leeyahay khibrad aada u dheer qaanuunka, inay wadanka maxay aheeday qaanuuno fara badan laga dejinayo. Qaanuun markii la dejinayna, haddaa mar aad tahay xildhibaan, waa qasab inaad taagnaato ood ogaato qaanuunkan lasoo bandhigi rabo siduu dadkayga u taabanaya iyo wixii dadkaaga muhiim ee markaa inaa geliso. Kaba soo qaad hadda waxaa jiray mar dhexdaase qaanuun ay rabeen in ay isku daraan qaanuunyaha kala duwan ee u xilsaaran ama ka hadlayo guurka. Maxaa yeele waxaa jira wadanka qaanuun ay Islaam Muslimka iska leeyihiin, waxaa jira qaanuun dadka Hinduga ay leeyihiin, waxaa jira qaanuun xagga dowladda iyo yacni civilka ah, waxaa jira qaanuun African, yani African marriage. Hadday dadka dhahaan annaga waxaan isku guursanay xeerkayni, qaanuun u yaalaa jira. Marka waxay dhahan waan isku daraynaa qaanuunyahan faraha badan ee ordayaan ee kala cararayaan yaa la isku darayaa. Marka waa og tahayn inaan meelo badan aan iska qaadan karin, maxaa yeelay waxay taabteen guurka. Kolay ragga wuu ku farxi doonaa waan maleyntan guurka haweenka la guursanaya afarta, polygamy. Qaanuunka cusub wuxuu ahaa inuu ka tuuro daaqada ka tuuruu rabay oo laga mamnuuco wadanka. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirtay hadday laba qof ay maxay aheeday ay yacni nin iyo naags qabaan, dhaq inay isla leeyihiin xoolaha. Yacni annaga hadda dad Muslin ahaan nahay, haddaa la isfuro, xoolaha aniga laha anaa leh, ninkana xooluhu laha asagaa leh, soo maaha? Wixii dhaxal oo kale hadduu ninka dhinto oo dhaxal ku leeda waa gaar, laakiin xoolahaada adaa leh, xoolihiisa asagaa leh, soo maaha? Laakiin qaanuunka wuxuu rabay inuu dhaho xoolaha in 50-50 loo kala goosanayo. Waa waxa halkan ka jira, soo ma? Marka taas runtii ololo fara badan baan ka sameynay, annagoo aqoonyahan ah, annagoo ku hadlayna afkii bulshada, oo u gudbinay dadka xildhibaaniinta inay maxay aheeday yacni la dhaho la geliyo qodob muslimiinta tan waa laga saamaxay, yacni aan la faragelinin oo muslimiinta weli ay guursan karaan ilaa iyo afar ya.
Marka qaanuunkii qaanuun, hawsha qaanuunka iguma cusubno runtii. Marka sidaan sheegay, sanadka 2005-tii waxaan Gaaris u fadhiyey guddigii dastuur beddelka. Marka dastuurkii cusbaa ee waagaas jire, dastuur wuxuu ahaa runtii hadda midka hadda cusubeen haysano unbuu saldhig u ahaa. Waxyaalo fara badan oo wanaagsan baa ku jireen, laakiin annaga haddaan Muslim nahay, wuxuu naga xoogayay ama naga qaaday ama naga tirtirayay xafiiska qaadiga. Sidaa ogtihiinba, Kenya xafiiska qaadiga ka jira oo la shaqaaleeyo oo ka tirsan, maxaa la dhihi jiray, dhanka maxkamadaha la mushaariyo. Annaga haddii aan isguursanayno, haddaan isfurayno iyo haddaan isdhexlaynaba, sidii diinta Islaamka ay rabtay in aan isku guursan karno, isku furi karno, iskuna dhexli karno buu qaanuunkaa sheegayaa. Laakiin dastuurka cusub ee 2005-tii waxaa la maaga marka in itaana laga xoogo oo laga tirtiro. Maxaa yeele waxay dhaheen, maxaa Muslimiinta keli ayaga loo siin hayaa wax ayaga keligood gaar u ah, ayagoo uu qusaynin oo uu taabanaynin oo weligood uu ku jira dastuurkii duqa ahaa ee wadanka, yacni kii horreeyay ee wadanka ku qaatay xorriyadda? Laakiin dadkii bay nagu soo kaceen oo waxay dhaheen, muslimiinta maxaa horta yacni ayaga maxayde loo siiyaa favor oo mar walbo wax un ayaga gaar oo ay u rabaan? Xafiiska qaadigane markii laga saxiixayay Kenya waqtigii ay qaadanaysay xorriyadda, suldaanka Sansibaar fadhiye oo marka u saxiixaye, maxaa la dhihi jiray, qaybta xeebta yaa wuxuu yidhi, dadkan xeebta degan waa muslimiin, shareecadda Islaamka haddaan loo wada banaynaynin, laakiin saddexdaa shay in looga baneeya waaye. Marka saxiixaasaa yaalay, sidaasuuna dastuurka ugu jiray. Annaga marka haddiina laga xooga tii, maxay noqotay? Waxay noqotay in aan dhahno waa inaan dastuurkan markaas ka tuurno. Nasiib waxaan ku yeelana Kenyaan kale oo dana kale ku wateen, siyaasiyiin ayakana waxyaalo kale ka necbanaa dastuurka ayaa jire. Waan iskaashanay. Anigoo guddoomiye u guddiga oo jooga Gaaris, habeen iyo maalin maan fadhiisan jirin, waan socon jire. Waxaa la iga doonaya inaan dadka fahansiiyo dastuurka oo dastuurka ay u codeeyaan, laakiin aniga maxaan samayn jiray? Waxaan u sheegi jiray inuu xun yahay oo ay noo dhahaan. Marka waagaasaan bilaaba marka aniga inaan yacni marka dastuurkii saasaan uga soo qayb qaatay, kaalin weyn baan ka sameeyey, aad iyo aad baan Gaaris maxay meel walba u tegey. Runtii horta waan ku kala go'neen, ma aha inaan annaga dhan yacni haddaan muslimiin nahay inaan la wada socono. Maxaa yeelay dowladdii inta ku jirta, hataa xildhibaaniinta meesha laga soo doortay, inta dowladda ku jirta yeesta iska raacdo, waxay rabaan qaanuunka cusub. Annagana wuxuu naga xoogayaa xafiiska qaadiga. Inta kale ee mucaaradka aheedna waxay dhahan anaga noobaane. Laakiin annaga marka guddigii u shaqaynayay ayaa runtii kaalin weyn ka ciyaarnay. Aniga markay dadka yeesta imaadaan habeenkii, aroortii maxay aheeday, intaan baxaan gaari qaato, shidaal ku shubo, lacag bixiyo, ayaan maxaa la dhihi jiray dadka fahansiin jiray inay noo dhahaan. Marka waagi waan ku guulaysanay. Marka dambena dastuurka cusub waan yeelanay. Marka iguma cusbo haddii la dhaho shaqada qaanuunka, iguma cusbaan yacni kusoo wadaa. Hadda waxaa miiska saaran maxay aheeday qaanuun ciyaalka, Children's Act. Waagaan UNICEF ugu dambeyso, hadda UNICEF kasoo tagaye oon arrintan isku diyaarinaya, UN-ta kasoo baxaye, ayuu maxay aheeday aan soo gudbinay in la bedelo waxyaalo fara badan. Midka annaga muslimiin haddaana gaar noo taabanaya waxaa waaye ciyaalka hadda oo kale. Waxaad ogtihiin nidaam waxaa jiraa la dhaho adoption, sooma, ama fostering. Marka annaga haddaan muslimiinna cunugan waan dhale ma dhihi kartid oo magacaaga ma siin kartid, laakiin waxaa jira kafaala system, soo maaha? Kafaala jira kolley dadka muslimiinta. Marka UN-ta kafaala way baasmarisay, laakiin wadanka lagama baasmarinin. Marka annagoo UN u shaqaynayno in kafaalana lagu daro oo haddaan aniga Maryan ee maaga inaan cunug bannaan lagu tuuro soo qaatoon koriyo, inaan laygu qasbin inaan magacayga siiyo oo lay dhaho maxay aheeday adaa dhasha ka dhig ama ma qaadan kartid. Marka taas iyadana waxay ahayd waxyaalaha yacni udoodka arrimaha dhabta ah ee ka jira, maxaa la dhihi jiray, wadanka. Marka qaanuunka xagga lala shaqeeya baarlamaanka, markaan aan ku jiray UN-ta, baarlamaanka ayaan dhaqaale siin jirnay sifay u baasmariyaan, maxaa la dhihi jiray, wix alla wixii qaanuun ee markaa iyada eh taabanayo, sidii tacliinta, Basic Education Act-ka, gender policy markii la marinayay, waxaas kulli annaga maxay aheeday aan dhaqaalo gelinayna baarlamaanka. Marka iguma cusbo qaanuunka la dejiyey qaanuunka howlihiisa. Marka waxaan u malaynayaa intaa haddaan hadda yacni soo koobo, aniga waxaan ahay codkii ay u baahneed Gaaris kursigan inuu u fuulo oo u qabto kursigan.
Waa kursi Gaaris matalaya, haa, laakiin runtii waa kursi Soomaaliyeed oon ku darsanayno baarlamaanka Kenya. Marka ma aha inaan kursi yacni yaraysano ama loo arka waa iska kursi aan dhaqaalo weyn sii lahayn oo dumar. Kursigan cod haddaad leedahay waa kursiga maxay aheedee ugu dhaqaalo badnaan karo, maxaa yeelay inta ay hay-adaha samafalka daneeyaan oo ah dhalinta iyo haweenka iyo dadka codka gaaban, intaasuu matalaa. Marka kursiga waa kursi loo raadin karo maxay aheeday dhaqaalo fara badan. Kenya waad ogtihiin, inkastoon ku noolnahay, ku dhalan, ani meesha waa meeshan ku dhashe, ku kore, ku weynaade, ku wax akhriste, haddana ku ilmo dhalay. Laakiin waad iska ogtihiin Soomaalida weli xoogaa, inkastoo aan dowladdeena haysano, dhaqaala haysano, laakiin markay Soomaali imaato, sidoo haddaa sheegaya Muxidiin, haddii dhib markuu beri hore dhacay oo kale, nin walboo dhan baa la xareeyey oo la geeyey maxay aheeday Kasarani, ama Kenyaan ahaw oo Dhadhaab ka imaaw ama markaa iyada Diinsoor ka soo istaag, waa laisukaan wada daro, laisukaan xasuuqay. Marka qof arrimaha aad iyo aad maxay aheeday indho dheer u leh oo indheer garad ah ayaa loo baahan yahay oo codkiisana aan la cabsoonaynin. Aniga dhankaa idinka jira horta difaac weyn baa idinka jiraa. Kolley uma malaynaya inaan qof weligay uga gaabsanayo wax xaq iyo aan u leeyahay inaan maxay aheeday ka aamusayo. Marka thank you, thank you. Marka qof maxay aheeday aad arrimaha guud, maadaama aan xaquuq bini aadan anigoo yar lugta la gale, arrinta danta guud baa had iyo jeer aniga ii muuqataa. Waxyaalahan xakameyntan meeshan ay hortayda yaalaan, aniga maba hadafka ama himiga aan leeyahay had iyo jeer wuu ii bidhaamaa. Marka in aan annaga weligaan isku duubnaano oo danteenna aan fiirino waa mid meesha ku jirto. Dad waxaan nahay walaalo ah, deris ah. Waxaa maqlaa anoo Nairobi joogo, heblaayo lacag baa loo soo diray, qofay deris ahaan jireen baa lacag usoo diray. Marka runtii waa arrin aan dhaho walaalaheen Soomaaliya ka imaadeen aad bay deriska maxay u qadariyeen. Marka dad deris ahaan nahay, waa ogtihiin Soomaaliya markay dadka soo jabeen dhulkii la siiyey ee dadka degeen Dhadhaab. Aniga meeshaas hadda hooyaday Dhadhaab bay degan tahay. Marka reer Libooyaan ahayn, laakiin reer Dhadhaabna waa nahay. Marka dadkii walaalaha soo dhaweeyey oo maxay aheeday aad iyo aad meesha dhulka siiyeen baan nahay. Wuuna iska jiraa, maxaa la jiray, harjad fara badan, rafaad fara badan Soomaalida inay weli ku jirto. Laakiin haddii aan noqono Soomaalida waxay ku mamaahdee, anigoo joogo shir bishii saddexaad aan u malaynaya, shir lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya aan consultant ka ahaa. Marka waxaan ka soo bartay mahmaah cusub. Waxay dhaheen sakiin irbad aruurte saaf bay matashaa. Sooma irbad aruurte afkeeda haddaa la isku keeno saaf bay matashaa, soo maha? Marka waxaan maqli jiray fartoo keli fool ma meerto. Marka yacni maalintaas mahmaahda ma hilmaamo, shirka asaga ahaan aan kasoo bartay, irbad aruurte saaf bay matashaa. Marka haddii aan annaga aan kala tanfaraaraqsanaano, kolley waxaan u malayn waxba ma goon karno. Laakiin sida rixi caddaa, raxa rax rax waan garanaynaa, sooma? Rax rax miya dhamse harra raxa cad maaragtay, laan intuu ku dhago keligiis dhuunta ka dhaqdhaqaaqi, asagoo socda ma aragaysid, asagoo boodaya ma arkay, asagoo dhul socda ma arkay, laan buu ku dhagan yahaa weligii, soo maaha? Inaan laan ku dheganaano oo nin walba la harjado waxa asaga markaa keligiis fool saara ma aha. Waa in aan runtii isku dayno inaan gacmaha isqabsano meel walboon joognaba. Waxaa la yidhi budaqabo, thank you, budaqabo iyo baahi, waxaa la jira budaqabo iyo biyo qabo way isu baahan yihiin. Annaga maadaama aan dad deris nahay, dad walaal nahay, dad isku sawrac nahay, dad isku suurad, isku luuqad aan nahay, had iyo jeer adduunka saan sheegnay halka leenska ay nagu fiirinayan markay tooshka nagu qabtaan, suuradda ay arkayaan waa un suurad Soomaaliyeed. Marka meel walboon joogno haddaan annaga iska dhisno, annaga istaan, ani haddaan noqdo baarlamaani jiro oon istaajiyo xaquuqda maxay ahayd dadka Gaarisa iyo Soomaalida Gaarisa ku nool, xaquuqda kale biniaadamkana marka iyada nafis waan u yeelan karaa. Laakiin haddaan ka saxdo kursiga maxay ahayd umay annaga dhan baa maxay ahayd meesha ku dhacayna. Marka kursiga aniga waxaan leeyahay waa kursi inaan runtii aan xambaarsano oon dhabarka ku xiranno oon u dadaalno sifa qof kursigan macno ya muuna noogu yeeli karo, sida Maryam Sheekh Cabdiqaadir oo kale aan kursiga u saarno insha Allah.
Marka aniga kolley waxyaalo fara badan baan aan aniga arkaa kursigan inuu qaban karo. Saacaddii waxaan u malaynay raashinkaa soo yar dhawaatee, waqti badan inkama sii qaadanaya. Marka aniga waxa aan danaynaya een rabo runtii kursigan inaan ku fuliyo, waxaan ku daahfuri doonaa Gaaris, insha Allahu. Gaaris baan kusoo bandhigaya, waayo campaignkayga Gaaris baan rabaa inaan ku daahfuro, oon dadkii iyo ummaddii iyo walaalihii iyo dadkii haddii aan ka rabay vote-ka meeshay u badnaayeen inaan ku daahfuro. Marka waxaan rabaa sida aqalka Soomaalida maad markay dhisaan, haddii udbaha keli la dhiso oo weli la dadin, aqal ma dhihi karna, laakiin muuqaalka aqal buu ka yahay, sooma? Mar hadday udbihii kalix dhisan yihiin oo bargogolkii maqan yahay oo saloogtii saarneen oo carraceliskii u saarneen oo cucubkii ku jirin, ma dhihi kartid aqalkii waa complete, soo maaha? Marka waxaan rabaa inaan in yar idin ifiyo un waxyaalaha muhiimka oonan rabo inaan idinkana idinku xiro, maxaa yeele intiina qurba jooggana kolley kursigan aniga waxaan rabaa kursi aan anagoo dhan ka wada shaqayna inuu noqdo. Marka runtii waxaa jirtaa, maxaa la dhihi jiray, xagga waxbarashada oo kale haddaan kas yacni laba meel kelixa idinka soo qaaday waxyaalaha aniga hadafka ama waxaan bidhaaminaya inaan wax ka qabto. Waxbarashada oo kale horta waa muhiim. Waxbarasho markaan dhaho, waagan aniga kusoo jira iskoolka iyo maanta dhexdooda, weli gobolkaas kor umuu soo kicin xagga tacliinta, laakiin ilmihii fursadda la siiyana, ardayda markii fursad la siiyo oo ay galaan iskuulka, kama faa'iidaystaan sidii la rabane, natiijadooda aad bay uga hooseysaa marka Kenyada kale la isku fiiriyo. Marka iskuulkii hadduu jiro, macallimiintii aan leenahay ilmahan maxay natiijadooda u xun tahay, aniga mid aan rabo in aan bidhaamiyo, si dhabe u dhexgalo oo ilmaha niyada u dhiso, ilmaha aan tuso inay wax maxay aga qabsan karaan. Haddii aniga aan kusoo akhristo iskuul aan lahayn library waagaan akhrisanaya oo intaan ka dhameeya aan jaamacad aaday, tusaalaan u ahay, mana qabaan sabab ay maanta natiijadooda ku xumaan karto. Marka waxay u baahan yihiin laakiin gacan qabad fara badan, daadihin fara badan, la talin fara badan. Taasne runtii waa mid idinka waad kaalin weyn ka qaadan kartaan. Sifo dhulkii maxay aheeday, waan dhammaynayaa, raashinka waqtigiisi waaye. Marka tiraanyo fara badanaa iska jirtaa dhulka, waan ognahay waxaa jira dadka inay isku diriraan qoys qoys. Marka arrimaha tiraanyada iyadana, tiraanyadaas oo dhaxaltooyo noqote, yacni aniga waagaan soo koraya weli waan maqli jiray ree hebel baa saan iyo ree hebel baa saan eh, dhulka meesha weli inta ka jirtaa. Aniga hadday ilmahayga maanta taa ku koraan, ilmahayga ilmahooda sii koraan, dhaxaltooyadan joogtada ee tiraanyada in bogsiina weyn loo raadiyo. Marka taas iyadana waa mid aan bidhaaminayo. Markaan daah furayana, insha Allah, oon campaignka ku daah furayo, maxay aheeday, Gaarisa, dadka ugu hore een la qaybsan doono idinka ka mid noqon doontiin, waayo idinka waxaa tihiin jaaliyadii ugu horeysay ee igu soo dhaweysay ee wadanka NATO Maraykanka. Marka weligeen yaalahayn kolley wadnahayga iyo niyadayda saasaa deris oola ahaanaysaan, meel meel baad ilaa weligay iga taagnaanaysaan. Ohio Columbus hataa haddaan arka qardaas ku qoran tahay, Ohio Columbus meelay ku qoranta markaan arko waan yar istaagay horta, waan hubaa taas. Marka waxaan rabaa, sida walaalkay sheegay, garab qabad fara badan ayaa maxay aheeday iska jira. Dhaqaalo keliya ma aha, taliya tusaale keliya ma aha, maxaa la dhihi jiray, la talin fara badan. Maasha Allah, qof baa meesha fadhiya aad khibrad weyn u leh. Waan ku faraxsanahay inaan maxay aheeday la kulmo oon barto had iyo jeer. Kolley waan emailka iyo meel walba, insha Allah. Marka maxaa yeelay qofka biniaadanka waxaa la yidhi dadka ku weegaarsan ayaa xoojiyaan. Shimbirta maaragtay, digaagta iyo shimbirta la dhaho daa'uuska maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin baalka. Daa'uuska aad bay u baal quruxsantahay. Marka waxaa ku qurxiyaa, awood ku siiyaa, aad kuu dhisaa dadka kugu weegaarsan oo sidii daa'uuska kaa dhigaa ood oga duwnaataa, maxaa la dhihi, digaag. Marka aniga waxaan filayaa runtii dadkii saa igu weegaarsanaa ee maxay aheeday kursigan ila raadin lahaa ee ilaa iyo xad maxay aheeday na siin lahaa, runtii Marin Sheekh Cabdiqaadir khibradda iyo maxaa la dhihi jiray aqoonta iyo waayo aragnimada keliya ma ahee, haddii niyada bini'aadanka la furi kari lahaa, waxaan u maleyn wax ila niyana ma laha. Runtii waan dhihi karaa wax ila niye eh ma lahaan dhihi karaa. Marka bal aan isku dayno ilaa iyo xad in aan dadaalno Oon kursigan wax alaalay waxaan ku tari karno inta gobolka. Haddaad wadanka imaatiin ood wadanka joogtiin, waxaan laydinka baahnayn malaha. Kolay hataa ay noqoto shoofa aad mareesha gaari ku wado, baabuur ku wado, waxaan lagaaga baahnayn malaha. Marka walaalayaal, aniga waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mahad weyn baa idin celinayaa. Kolley waxaan u malayn waad mahadsantihiin kelix idinkumaba filnee, laakiin si kaloo idinku mahad celiyo ma garanayo. Marka waxaan leeyahay sharafta iyo soo dhoweynta iyo salaanta iyo suuryada Ilaahay idinkana meel walboo tagtaan saaha idinka siiyo. Haddaad Kenya imaataan, waxaad ku leedihiin qof kale oo walaal ah. Haddaad Kenya, ninka Kenya imaado, holiday u imaado, vacation u imaado, dan kale u imaado, gabar walaashiina idinka horeysaa, garoonkaan idinka soo qaadi karaa insha Allah. Anigaa meesha idin sii jooga, iyadoo hataa la gaarinba kursigii aan intaan fuulin, yaa gabar walaashiina meesha idin joogtaanahay. Marka walaalayaalow, aniga fariintaa idin faray waxaa waaye, idinkoo ina aqaanin, aniga ina garanaynin ayaa isoo dhaweyseen. Walaalnimada noocaasi had ya jeer aan muujino, ilaa weligaan ilaa iyo xad aan isku dayno in aan walaalnimada Soomaalinimada aan maxayda istaajino oon had ya jeer dhisno. Marka yaana noqonin dad ay colaad intay soo fiijiyeen, markaa intii maanana inta colaada ka dhiso ka kobciyo. Yaa qaaraanka markaad diraysaan, bal ogaada qaaraanka meeshu u socdo iyo muxuu sameynhayaa. Hadday dad walaal la isku diri, waa inaa ka joojisaan, soo ma? Marka irbad aruurte saaf bay la sinaataa insha Allah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku dhaafayaa inaa had iyo jeer iisoo duceysaan. Arrin fudud ma aha, arrin yarna ma aha, arrin qof muslin eh oo waagi baryay iyo habeenkii dhacawa magacaaga lahaya ka waran, oo dhalin hayaan oo maamooyin hayaan oo dadweyn hayaan, magacaaga maanta kulli lahaya, wanaag haddii lagu hayo iyo haddii si kale lagu hayo, arrin fudud ma aha. Marka anigana waan ogahay mas-uuliyadda culeyskeeda. Qof waxaan ahay markaaban soo galay oo 2 bilood hataa u soontay arrintan, aanan maanta hada heer ka gaaran leeyahay waa waqtigan dadkayga u shaqeyn lahaa. Aniga hoggaanka aan maaminayo, hoggaanka aan niyada ku hayo, isbeddelka aan jeclaan lahaa waa in aan aniga intaan maxay ahayd cabaayadda kor u qaata aan dhiiqada lugaha la galo. Marka sidan baan maxay ahayd usoo dhex istaagay oo arrintan aan ugu socdaa. Idinkana waxaan rabaa inaan hadduu aniga khayr ii yahay Maryan, hadduu reer Gaaris khayr u yahay, haddii ummadda Islaamka iyo Kenya oo dhan uu u yahay khayr, insha Allah kursigan Ilaahay ii sahlo. Haddii kalena meesha kale oo ka khayr badan Ilaahay ii sahlo insha Allah. Waa mahadsantiin walaal.